Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay? Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo la sheegay inay heegan gashay, iyadoo warbaahintu ay ka hadlayso in dabayaaqada maalmaha soo socda ee nasashada toddobaadka laga yaabo in Trump uu amar ku bixiyo in dib loo weeraro Iiraan. Haddaba maxaa isbedelay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Kuuriyada Koonfureed oo sheegtay markab ay leedahay oo dhowaan lagu weeraray marinbiyoodka Hurmus, markii ay baaritaan dheer samaysay inay ogaatay in aanay Iiraan ahayn cidda weerarka ku qaaday. Haddaba yaa weeraray markabka Kuuriya ee marayay Hurmus? Tafaasiil iyana sheekada ku saabsan waan idiin hayaa. Qodobada ugu muhiimsan ee Iiraan ay miiska soo saartay inay mar kale dib ugu laabato wadahadallo dhex mara iyaga iyo Maraykanka oo lasoo helay. Qodobadaas ayaa la sheegay in ay keeneen in markaa Maraykanku uu aada uga carooday waxa ay samaysay Iiraan. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordhawaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka May sanadka 2026. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xogo muhiim ah oo la helay ayaa waxay caddaynayaan dhowr qodob inay Iiraan ku xirtay shuruud ah inay Maraykanka la fadhiisato. Wararkaas markaa qaarkood waa la waday maalmahan, laakiin hadda Aljaziira waxay leedahay qodobada miiska u saaran Iiraan waa intan: Bakistan waxaa loo dhiibay intaas, Maraykanka waxaa la gaarsiiyey intaas. Haddii dhowrkaa qodob ay Maraykanku fuliyaan, inay Iiraan shuruud la-aan la fadhiisanayso Maraykanka oo markaa ay heshiis diyaar u tahay. Haddii laakiin shuruudaha marka hore lagu fadhiisanayo wadahadalka aysan Maraykanku aqbalin, inaanay Iiraan weligeed la fadhiisanayn Maraykan. Haddaba shuruudahan marka maxay yihiin? Waxaa leeyahay markii ay gaareen Trump wuu wareeray. Haddaba marka shuruudihii waxaa soo helay xog ku saabsan arrinka telefishinka Aljaziira. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray Aljaziira, waxaa leedahay shuruudo ilaa shan ah ayaa ilaa hadda la helay oo ku saabsan in Iiraan ay diyaar u tahay markii shuruudaha Maraykanku ogolaado inay wadahadalka dib ugu soo laabato. Qodobka koowaad, in dhammaan dagaalka uu joogsado jiho kasta, macnaha fii kulli ljabahaat, waxaa laga wadaa ilaa meel kasta, xataa Lubnaan midka ka socda inuu joogsado. Qodobka labaad, in cunaqabataynta muddada dheer saarnayd Iiraan la qaado. Qodobka saddexaad, in la fasaxo lacagaha Iiraan ee laga xanibay in loo fasaxo. Qodobka afaraad, in magdhow buuxa laga siiyo Iiraan ee burburkii dagaalkii ugu dambeeyey uu u geystay dalkeeda, in wixii dhibaataa loo geystay magdhow laga siiyo. Shan, qodobka shanaad inuu yahay in Maraykanku uu ictiraafo in Iiraan iyadu ay leedahay marinbiyoodka Hurmus. Waa shan qodob oo aan caadi ahayn. Weliba midda ugu dambaysa Maraykanka midda dhibaysa waayo iyo dowladaha deriska. Waa inaad aqbashaa oo ictiraaftaa marinbiyoodka Hurmus inaa annaga leenahay. Haddaan rabno cashuuraa ka qaadaynaa, midkaan rabnaan u diidaynaa, kaan rabnaan fasaxaynaa. Ictiraaf inaad markaa ka samaysid waaye Iiraan inay leedahay marinbiyoodka Hurmus. Qodobka kale ee cajiibka ah ee ku jira waxa waaye in dagaalka lasoo gabagabeeyo Fii kulli aljabahaat, dhinac kasta, Lubnaan, meel kastuu dagaal ka socdo oo Iiraan dagaalkeeda la xiriira, in la joojiyo waa qodobka koowaadkaas. Waa in Lubnaan xataa xabadda laga joojiyaa, meel kasta la joojiyaa. Marka shantaa qodob markii ay soo baxeen oo Maraykanku la yidhi ma kula fadhiisanayno adigoo oon shantaa qodob fulinin, ayaa hadda marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa wax kale oo u dhiman male, inuu qodobadaa aqbalo ama inuu dagaal qaado. Labadaas waddo kaloo saddexaad ma jirtaa laleeyahay. Shantaa qodob inuu aqbalo. Hadduu aqbalana, macnaheedu waxa waaye Iiraan si buuxday dagaalka ugu guulaysatay, Maraykan waa jabay, dowladihii dariska wixii oo dhan Hurmusa loo aqoonsaday, waxaasoo dhan waaye. Taasna macnaha ma soconayso. Marka muxuu ku qasban yahay? Waddada u hartay oo dagaalka inuu aado, taasoo ah iyada laftirkeedu arrin qaraar, laftirkeedu ma sahlana, dagaal wax kastaa laga heli karaa. Marka sheekadaasu halkaas markay martay ayaa waxaa la leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta xogti markay heleen iyaguna heegan buuxay galeen. Waxay leeyihiin Sabtida iyo Axadda oo nasiinada toddobaadka ah inay markaa dhici karto in dagaal uu amro Trump. Waddo kale u bannaan male, u fiirsada, meel kale uu ka baxo male. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa joornaalka la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sare u qaaday xaaladda deg dega ah, iyadoo markaa loo diyaar garoobayo inuu dagaalkii dib u bilowdo. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin iyo kuwo Maraykana ayay wargeysku uu ka soo xigtay. Xaalad deg dega ayaa la geliyey Israa'iil, waxaana la sheegay in dagaalka inuu bilowdo qarka loo saaran yahay dabayaaqada toddobaadka, iyadoo Trump uu markaa amri doono in dagaalkaa dib loo bilaabo. Ujeedaa, waa silsilad marka isku xiran. Shantaa qodob miiska la imaaw, ogolow, waa kula fadhiisanaya, haddii kale waxaa qaadi karta qaad. Marka hadda marka Israa'iil marka waxaa leeyahay shantaa qodob suuragal maaha, haye soo socda. Marka iyadoo waxay leedahay heegan buuxaan galnay, toddobaadka dabayaaqadiisa, xilliga fasaxa, maalmaha fasaxa, inuu Trump amarkaa bixiyo ayaa laga yaabaa leey. Marka sheekadaasaa iyaduna soo korortay xaaladda Iiraan oo markaa cabsi cabsiyaa jirta oo aada u adag ayaa la leeyahay. Dhanka kale, war la yaab lahaa soo baxay. Kuuriyada Koonfureed dhowaan waxaa dhacay markab ay leedahay oo shidaal wada ayaa waxaa lagu weeraray Hurmus, dhaawaca loo geystay. Iiraanaa lagu eedeeyey. Iiraan markaas waxay tiri annagu shaqo kuma lihin markabkaas waxaa weeraray, annaga iyo Kuuriya waa wada hadalnay, xisaabteenna goorba meelaha naloo saaray, waa fasaxnay annaga, cidda weerartay laakiin annaga maaha. Kuuriyaankii marka waxay bilaabeen baaritaan, Kuuriyaanku way baareen. Hadda warkii ugu horreeyay, Kuuriya waxay leedahay cid kale waaye, Iiraan maaha waxaana weeraray, Iiraan ma aha waxaana weeraray ee waa qolo kale, iyaduna maaragtay waa ku daba jirnaa. Warbaahinta Iiraan markaa maxay lahaayeen? Maraykankaa weeraray, si uu markaa Kuuriya ugu qasbo isbahaysiga Maraykanka ee Hurmus furaya inay kusoo biirto. Wayna diida Kuuriya. Markii hore waxay dhahdeen okay, waa kula shaqeynaynaa. Markii sheekadu aragtay dadaal uga gurat, markabkeeda nagtaa laga geliyay. Meeshaan Trump iyo kooxdiis waa koox maafiya lagu leeyahy, ayagaa jugta kaa gelinaya. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray, Aljaziira waxay leedahay weerarkii lagu qaaday markabkii Kuuriyada Koonfureed ay lahayd meel ku dhow marinbiyoodka Hurmus maalmo ka hor ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee layidhaahdo Yonhap ayaa soo xigatay mas-uul Kuuriyada Koonfureeda. Waxay sheegeen in markaa laga yaabo jiho kale oo aan Iiraan ahayn inay weerartay markabkoodii xamuulka ahaa ee halkaa marayay ee shixnada waday, waxayna yidhaahdeen inay hadda wadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay si rasmiya ugu tilmaami doonaan ciddii weerarka ku qaaday markabkoodii xamuulka ahaa ee marayay marinbiyoodka Hormus. Marka Sheekada iyaduna waa waali, halkaasay ka socotaa. Maraykan wax kasta waa xataa saaxiibadiisii waay. Kuuriyada Koonfureed de waa saaxiib iyo Maraykan, xertiisay ku jirtaa, jugtuuna ka gelinaya. Marka hadda hawshaasu iyaduna wararka soo kordhay ka mid tahay. Wararka kale ee soo kordhay maanto Khamiisa oo wararka cusub ka mida waxa weeye kulankii saddexaad ayaa wuxuu dhex mari doonaa maanta dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Sida la leeyahay, awal laba wareegoo hore wadahadallaa ayaa dhex maray. Washington uu ka dhici doonaa kulankan, waa wareegii saddexaad, waxaana laga wada hadli doonaa xiisadaha taagan. Marka waxaa leeyahay, maxaa laga hadlaa? Israa'iil iyo Xisbullah jugta isku hayeen. Israa'iil 20 qof ku dhawaaday dishay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Xisbullahina waxay mar walba weerar ku qaadaa ciidanka Israa'iil, taangiya gubaan askarteela. Waa tii xalay barnaamijkayga aan kusoo qaadanay Netanyahu inuu maaragtay qolooyinkiisii wadahadal la galay amniga u qaabilsanaa, iyadoo diyaaradda daroonka laga qeylinayo. Marka maxaa kasoo baxaya shirkan saddexaad? Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin wax kasoo baxaya male. Dowladda Lubnaan maa dagaal kula jirta Israa'iil? Israa'iil Xisbullah dagaal kula jirta. Marka maxay soo kordhin kartaa? Waxba ma soo kordhin karto. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay wareeg kale oo wadahadalla ayaa dhex mari doona Lubnaan iyo Israa'iil, wuxuuna ka dhici doonaa Washington, waxaana uu socon doonaa 2 maalmood ayay socon doontaa wadahadalladaasu ay socon doonaan. Laba ha socdeen ama 10 ha socdeen ay leeyihiin, meeshaa wax natiijaa weyn oo laga gaari karo kasoo bixi kara maleha la leeyahay. Marka xaalkaas wararkaas ayaa soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan dib u eegaynaa wixii warara soo dhacay intaanu bar. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka oona kusoo qaadano akhbaaraad wixii soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa leeyahay maraakiib ay Shiinuhu leeyihiin ayaa hadda waxa ay bilaabeen inay ka gudbaan marinbiyoodka Hurmus, iyadoo wadahadallo ay u socdaan Trump iyo Shiinaha oo markaa halkaa ay wadahadallo ka socdaan. Marka maraakiib dhowr ah oo Shiinuhu leeyahay ayaa hadda bilaabay inay ka gudbaan marinbiyoodka Hurmus ayaa la leeyahay. Warkaasu waa cusub yahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Maraykanka wararka laga helayo Trump marka uu kasoo laabto Shiinaha inuu dib u bilaabi doono dagaalkii Iiraan ama inuu furi doono mashruuc dagaalka gelin kara, kaasoo ah mashruuca xoreynta maraakiibta ku xaniban Hurmus, kaasoo dhalin doona dagaal ay la galaan Iiraan. Marka wararkaas waxay ahaayeen wararkii intaynu barnaamijka ku jirnay nagu soo kordhay. Akhyaaray, barnaamijkan wuxuu ah kii ugu horreeyey maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayo. Like garay oo share garay barnaamijka meel kastoo aad naga daawanaysaan. Inta aan mar kale barnaamij kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.